Dowladda Soomaaliya ayaa shalay mar kale ku celisay go'aankii dhexdhexaadnimo oo ay ka qaadatay xiisadda u dhexaysa waddamada Khaliijka. Tallabadaasi ayaa daba socota kadib markii ilaa saddex maamul goboleed ay ku dhawaaqeen inay la safteen isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo, kana hor yimaadeen go'aanka dhexdhexaadnimo ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa iyagu ku doodaya in dowladda dhexe ay muddo sugayeen, islamarkaana ay dayacday, kadibna ay iyagu ka danaysteen. Haddaba barnaamijkeenna faaqidaadda ee toddobaadkanna waxaan ku eegaynaa go'aamada ay qaateen maamul goboleedyada Soomaaliya, sida uu saamayn doono dowladda dhexe iyo weliba xiriirka labada dhinac wuxuu ku dambayn doono. Barnaamijkan waxaa khadka taleefonka igala qaybgelaya oo arrimahaasi falanqaynaya Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladdii hore ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka Heritage ee Muqdisho oo ku sugan magaalada Nairobi, iyo Professor Liibaan Ciise oo ah sharciyaqaan ka tirsan jaamacadda magaalada Muqdisho. Ugu horreyn kusoo dhawaadaan idin leeyahay barnaamijkeenna faaqidaadda toddobaadka.
Waa mahadsantaha, ku dhow.
Waa tahay.
Waa mahadsanta.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan idin maqashiiyo hadallada madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland ay ku cabireen sababta labadooda maamul ay xiriirka ugu jareen Qatar, go'aanka dowladdana uga tegeen, islamarkaana ula safteen isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadku ay horkacayaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa shalay idaacadda VOA-du ay ka wareysatay go'aanka maamulkiisu ay dowladda Soomaaliya uga hor yimaadeen, waxaanu ku jawaabay.
Dowladdu federaalka haddii aan dowlad goboleedyadu jirin, dowlad goboleedyada ay coordinator u tahay dowladda federaalka oo coordinate garaysaa oo kala hagtaa oo isku hagtaa. Wax allaale waxay noo qabatana ma jirto. Halkaasay joogaan, ayagaa toodii ku mashquula. Annagana dadkeygii iyo ciidamadeedii iyo amnigeygii iyo dhaqaalahaygii intuba ayagay ku xiran yihiin. Wax allaale waxay nooga qabteenna ma jirto. Saas daraaddeed inaanu qaraabano oo aanu carrada iyo dadka iyo dalkayga u tashanno waa wax naga go'an weeye.
Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo isna VOA da la hadlay bishii hore markii uu maamulkiisu go'aansaday inuu taageero isbahaysiga Sacuudiga horkacayo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta neutralitygu micnaheedu dhexdhexaadnimo ma ahane, micnaheedu waxa weeye waxaa lala jirsaday oo la support gareeyey Qatar weeye micnaheedu. Marka sabab hadda kalifi kastana ma garan karo. Waad ogtihiin annaga xiriirka nagala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, inta malaayiinta Soomaalida ee ku nool, ganacsiga nagala dhexeeya. Puntlandna dee barnaamijyo gaar oo ay la wadaa jirto oo aan arrimaha nabadgelyada ku saabsan, arrimaha horumarinta mashaariicda ku saabsan. Sidoo kale dowladda Saudi Arabia imise kun oo boqolaal kun oo Soomaaliya ka xamaasho oo ku nool. Xoolaha iyagii maanta bisha Carafada intaasoo milyan oo xoolaha u dhoofaysa, intaasoo dhaqaalaha kasoo garaya. Xiriir soo jireen ayaanu leenahay annaga Puntland ahaan. De wax hadda annaga Qatar naga soo gaara iyo wax hadda anigu aan garanayo weyn oo ummadda Soomaaliya ay ku qabtahay ma jirto. De in la sharxaa la rabaa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana kasii horeeyey hadalka madaxweynaha Galmudug Xaaf, oo labadooduba waxay ka hadlayeen sababta maamuladoodu ay ula safteen isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo, ugana soo horjeesteen go'aanka dhexdhexaadnimo ee dowladda Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena arrimahaasaan ku eegaynaa. Sida aan idiin sheegay, barnaamijka waxaa ka qayb gelaya Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan, Cabdirashiid Khaliif iyo Professor Liibaan Ciise. Waxay ku kala sugan yihiin Muqdisho iyo Nairobi. Barnaamijka su-aasha ugu horreysa waxaan doonayaa inaan siiyo Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan oo wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ahaa ee dowladda Soomaaliya. Waxaanan dhegeystayaasha xasuusinaya in dowladda Soomaaliya wasiiradooda aan ku marti qaadnay barnaamijka, balse ay ka cudur daarteen. Cabdiraxmaan, haye wasiir, haye wasiir horaad ahayd, maxay kula tahay adiga labada mas-uul ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland? Hadaladoodu dabcan way cad yihiin. Dowladda Soomaaliya iyaduna go'aankii shalay way ku celisay, maamul goboleedyadana waxay ka go'aan ama go'aankay gaareen dabcan waxay siday warbaahinta u sheegayaan waxay ku salaynayaan danaha goboladooda iyo dadkooda. Maxaad ku qiimeyn kartaa adu hadalladan maamul goboleedyada iyo hadallada dowladda, inagoo eegayna dastuurkii yaalay iyo qodobkii dowladda uun siinaya arrimahan in iyada looga dambeeyo?
Waa mahadsan tahay. Waa iska fududahay.
Cabdiweli marka uu dastuurkan la qorayay ra-iisul wasaare ayuu ahay, Shariif Xasanna madaxda dalka ayuu kamid ahay, mudane Xeefna wuxuu ahay baarlamaanka ayuu ka tirsanay. Dhammaan goobjooga ayay ahaayeen marka waxaa la qorayay ee Soomaalida ay sidaan u heshiinaysay, wayna hirgelinayeen dhammaantooda, ayagoo markaas doonaya Cabdiweli madaxweyne u sharaxnaa xataa. Markaa taariikhiyan waa la ogyahay markii horey la qoraya xataa wax aysan ogeyn ma aysan ahayn, laakiin waa qodob oo sharci ah in ay dowladda dhexe ee awoodan ay leedahay haddii ay kala furtaan soomaha. Haddii ay kala furtaan waa dad awoodoodii ka tegay waayo oo qof walba dhibkii hayay unbuu lasii liyeecayaa oo kusii dhibtoonayaa. Dowladda dhexana haddii ay ku adkaysato meel ay ku ceebeysan tahay ma garan karo, ama meel ay wax ku dayacday aniga uma aqaan, uguwana mana jeedo, dalkana kama baxo, ana dalkan joogaa. Marka in la ixtiraamo ayaan qabaa. Haddii ay ayakana wax kala tabanayanne meesha waxaa u fadhiyo wasiiro. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha inuu Galmudug kasoo jeedo, waxaa laga yaabaa in qof kale inuu kasoo jeedo wasiirka arrimaha gudaha Puntland, qof walba meel inuu kasoo jeedo, waa iyo Soomaali wada leeyahay. Masalaadaas ayay qof walbana uu ku fadhiyaa kursiga uu ku tegey, asigoo ilaalinayo sida ay Soomaalidu wax u qaybsanayeen. Aqalkii sare sidii ah, baarlamaankii sare baa sidii ah, meelo badan ay codadkooda marsan karaan ayaa jirto. Marka uma malaynayo inuu qof meel madax ama Soomaaliya rajo ka qabo inuu meel soo istaago anigu waan shaqo taga yidhaahdo, mustaqbalka dalkan iyo madaxnimada ama qofka xataa mustaqbalkiisa siyaasadeed ama anshaxa siyaasadda xataa uma sii wanaagsanaayo. Wax xisaabtana waxaa inoogu filan baarlamaankaas inuu la xisaabtamo dowladda.
Waata waad mahadsantahay Professor Liibaan Ciisaan soo gelinaya oo sharci yaqaan kana tirsan jaamacadda magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaysa mar haddii maamuladii ay go'aanadan gaadheen oo dee qodobkii yaalay ee dowladda looga dambeeyana ku qornaa ay ka tallaabsadeen, dadka qaarkood waxay odhan karaan federaal afkuun baa laga yahay. Maxay kula tahay adiga?
Run ahaantii waxay ila tahay arrinta ku saabsan khilaafkan ama arrintan ay khilaafeen dastuurka ama waxyaalahan la leeyahay hadda qodobka 54aad ee xadidaya inay dowladda dhexe iyadu si gaara ugu xil saaran tahay arrimaha dibadda, difaaca, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Ani waxay la tahay arrintan waa dastuur ahaan waa loo jeedaa, laakiin dhaqanka dastuurka ee bilaabmay, dhaqanka siyaasadda ee bilaabmay ayaa heerkan gaarsiiyey maamul goboleedyada inay ku dhiiradaan. Marka laga eego caalamka hadda maamul goboleedyo wax kuma dhisayo, waa la ogyahay, federaalka mar walbaba iska leh, waa laga warqabaa dasaatiirta caalamka, waa la ogyahay. Laakiin waxa arrintan keenay oo si bareera inay u sameeyaan waxa weeye qodobada dastuurka naftiisa kolka la eego, waxaad arkaysaa in wax fara badan marka hore kolka la dhigayo in laisku dayay in maamul goboleedyadana la raaligeliyo, in la yidhaahdo waxbay inta ku leeyihiin. Xataa qodobka 54aad ee afartan arrimood oo keliya usoo reebayo, leanna waa la yaqaanaa dasaatiirta caalamka, waxaa jira in qodobada dowladda dhexe la sheego, inta kalena ay leeyihiin maamul goboleedyada, iyo in maamul goboleedyada loo sheego oo la yidhahdo 1 iyo 2 iyo 3 ayay leeyihiin sida dastuurkii Carta ama axdi qarameedkii Carta uu ahaa. Laakiin dastuurkan wuxuu isku daray afartaa qodobna wuu sheegay, intii kalena waxa waaye meelo fara badan ayuu maamul goboleedyada kasoo geliyay. Xataa afartan qodob oo uu sheegay waxay ila tahay xagaldaacintaydu kuma bilaaban arrimaha dibadda keliya. Ani waxay ila tahay arrimahan federaalka wax badan ayaa xagaldaacsan, laakiin haddii sharciyan la yidhaahdo waxaa iska leh xukuumadda dhexe, taana habdhaqankii siyaasadeed ay dowladihii dowlad xukuumadda ay xukuumadihii ka horreeyay bay ula dhaqmi jireen ayaa waxay keeneen arrintan in ay maamul goboleedyaduna ay yidhaahdaan annagana waa iska danaysanaynaa. Marka Soomaaliya waxa weeye xukuumadda federaalka waxbaa qoran habdhaqanka siyaasadeed ee socda oo la waday oo waxaasoo dhan intii hadda la waday oo madasha qaranka iyo wixii ka dambeeyey iyo kulliba ahaydna sibuu u samaysmay.
Waa tahay.
Marka natiijadeeda inay tan iyo wax kala dhalinaysa waa wax la filinayay oo caqligu sheegayay.
Waa tahay, waad mahadsantay. Waxaan soo gelinayaa Cabdirashiid Khaliif. Cabdirashiid, dowladda Soomaaliya way adkaysatay oo cadaadiskii uga imanayay Sacuudiga iyo Imaaraadka ku saabsanaa inay xiriirka u jaraan Qatar way ka cagajiiday, go-aankeedana way ku adkaysatay. Laakiin iminka maamul goboleedyadii dowladda dhexe ka hoos shaqaynayey Waa kuwa go'aamo ka duwan dowladdii Soomaaliya qaatay. Maxay kula tahay?
Cabdicasiisna waad mahadsan tahay, khayaarta kalena waan salaamayaa. Horta xaajada Soomaaliya iyo in dawlad laga dhiso hawl fudud ma ahan. Qof baan hadda saxsan iyo hebel baa khalday kaliya laguma soo koobi karo, oo waxyaabana waxyaaba hadda muuqanhaya weeye, waxyaabana waxyaabo dee arrinta salka ay ku hayso ay kasoo burqanayso weye. Marka sida horta dowladnimo qaran haddii la rabo Soomaaliya in loo sameeyo, aniga hadda waxaan aaminsanahay in dowladdan hadda qaarnimada aan sheeganayno oo Soomaalidu sheeganayso inay mid aad u dhantaalan tahay. Waxaana daliil u ah dowladdii Soomaaliyeed oo dowladdii heer qaran oo go'aan qaadatay, oo dowlad goboleedyadii ay macnaha dee mawaaqif ka duwan galhayaan, dowlado kalena ay ku taageerhayaan oo maaragtay ay ka dhalinhayaan inay mowqifkaas qaataan. Dowladda Soomaaliyeedna aysan tabar u lahayn, ayna hadda ku dhici weyday inay idaacadda halkan xataa timaado oo hadda ay kasoo qayb gasho doodan. Baa horta waxay daliil u tahay qaranimo meeshaan taallo oo weyn ma jirto. Sidee wax loo dhisaa iyo sidee wax loo amaamudaa iyo sidee wax loo ururiyaabaa bay arrintu taagan tahay. Saas markay tahay marka dowladdan hadda meesha joogta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay iyo Khayre, maamul goboleedyadu waa soo dhaweeyeen oo markii Khayre la magacaabeyna way taageerayaal way soo taageereen oo go'aan bay soo saareen. Hadda arrintii amnigan markii la isla tegay waa laisku wada raacraacay. Haddana wax yar kadib dowladdii aan 8 bilood tirsan waxaad moodaa in la yiri waa kala tegaynaayo, waa kala qaraabayna, qaraabasho sidii uu sheegay nin hadlay oo madaxweyneyaasha kamid a oo xiriiradaas hadda ay galgalahayaan. Marka maxaa xal ah? Xalku waxay ahayd aniga shaksiyan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero badan baa shacabka Soomaaliyeed siiyeen aada u ballaaran, aan u malaynhayo qof siyaasi oo taageeradu helay ka badan helay inuu Soomaaliya isu soo marin. Maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyadana waktii hore waa soo dhaweeyeen. Isagaa marka waxaa laga rabay inuu maamul goboleeyadan caloosha ku haysto, iyagoo iska fakfakanhaya oo iska dhaqaajinhaya oo loo gacan haadinhayo oo duruufo laftigooda tiisa ka daran ay isaga jirjira oo kulligood iska hadda magac camal in badan oo ka mid ay iska yihiin, inuu caloosha ku haystaa la rabay, aysa ka fakan. Isagaa laga rabay hogaamiyaha ummadan inaysa ka fakan. Haddana ayaan markuu dowladdiisa ay nin muwaadina dhiibtay, shacabkiisii haddana oo taageerayaashii u dhawaaba haddana isna dhibsaday oo ku kacay. Marka aasi hogaamiye, aniga waxaan isleeyahay arrinta ninka wax ka khaldan yihiin ama inuu wax iska toosiyo u baahan yahay waa asaga oo u baahan dadkan inuu caloosha ku haysto aysan ka kala yaacin, ayagoo laftigooda xarig lamsitaan iska oo iska faalalaya, iska dhaqaajinaya. Marka aniga ko eeda koowaad isagaan saaraya, sababtoo ah isagaa shaqadan soo doontay oo dalkan isagoo isugu yahay oo rasaare kasoo noqday, isagaas mar labaad intii madaxweyne raadiyo uu waayo masaddexaadkii ku guuleystay helay. Isagaa marka laga rabay nimankan gobolada jooga iyo shacabkan iyo ummaddan inuu isku haysto oo si isugu haysan karo inuu isugu haysto. Shaksiyanna ma aaminsan arrintaas inuu ku guuleystay, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka ilduuftay. Marka kow asaga horta laga rabaa inuu dadkan isa ka kala fakfakan, waa loo gacan haadina waana iska dhaqaajinayaan. Midda labaad, Soomaalidu waxay u baahan tahay, gaar ahaan maamul goboleedyadu, dowladnimo arnaa iyo qaran Soomaaliyeed in la dhiso, mise waxaa rabaa in la qaraabto? Haddii la rabo in la qaraabto, nin walba ha iska tago meeshii uu shilimaad kasoo helayo ha kasoo helo. Haddii dowladnimada rabo, waa in dowladda Soomaaliyeed macna loo yeela, aan la qaawin oo aan dharka laga dhigin oo go'aamadeeda lagu ixtiraamo. Hadaa haddii khaldan yihiin go'aankan hadda ay qaadatay, ay ku taageertay ama ay dhexdhexaad ku noqotay, laakiin taageerada loo fasirtay, hadaa hadduu qalad yahay 4 sano kadib aa la sixi karay, 2 sano kadib aa la sixi karay, ayagaaba intay arkaan inuu khaldan yahay soo kala jiireyn karay. Laakiin dhaqankan macnaha waa qaraabinhaya iyo adduunkaasa ku raadsanaya, dhaqan dowladnimo lagu heli doono maahan. Waxaana ku xigi doonta dowladdu inay burburto macnaha, oo kuwan gobolada sheeganaya ay dowlad ahaan waayaan baa ka dhalan karta haddii macnaha dowladda la murxiyo oo lagu ixtiraami waayo magacaas yeelkaas ay wadato inay ku shaqeyso lagu ixtiraami waayo. Maraykanku Donald Trump bay madaxweyne ka dhigteen, aqbalsan yihiin, u dulqaadanayaan dhaqankiisa iyo siyaasadiisa. Marka dowladda waxay afarteeda sano mandate bay haystaan in la siiyo fursad la siiyo, ayagaa gadaal iska sixraa. Laakiin habkan macnaha la macno dilaayo waxaa ka dhalanaysa inay ku macno beesho, kadibna AMISOM iska baxdo, kadibna Shabaab meesha u qabsado.
Waa tahay,
Marka
Waad mahadsantahay. Waxaan soo gelinaya Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan.
Ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Waa Cabdiraxmaan, adaan kuu soo socda.
Waa Cabdiraxmaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, haye.
Wuu mahadsan yahay ninka walaalkeena oo Nairobi joogo. Waxyaabo badan ayuu isku qabtay ilaa iyo waxaan meesha ay kasoo hallaabeen, laakiin anigu waxaan qabay maanta meesha ay joogto inaan ka hadalno. Maanta meesha ay joogto waa go-aan dowladeed oo soo baxay iyo dadkii dowladda ku dowlad hoosaadkii oo go-aankii diiday, waxaanan maslaxad badan aysan ku jirin ka aaday. Midda kale uu yiri walaalkay dowladda ayakaa meesha soo fadhiisa waaye, dowladda lagu sheegaya waa annaka waaye, interland waaye. Qof walba oo danta Soomaaliyeed ka fikirayo ama oo dhib ka hayo Soomaaliya ama dowladnimada sharafka iyo ilaalinteeda rabo waayo. Waxaan dadkaas aan u dhaleecaynayno ama aan wax uga sheegayno ama qodobadan aan u difaacayno, taasna dowladda waa dowladda, qofkii aaminsan unbaa dowladda ah. Taana wax hadda mashaakil kulley aniga ma arkin in ay hawada imaan waayaan ay mashquulaan. Midda kale oo madaxweynaha sidii loo doortay ma ahan. Soomaaliya dowladihii aniga aan ka soo mid ahay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku dhegan ayay dhibaatada ahaan jirtay. Qof walbana hadda markuu issharaxayo wuxuu yiri waxaan noqonayaa madaxweyne, madaxweynimada isku eg iyo ra-iisul wasaare heerkiisa u dhaafay. Maamul goboleedyada ayaga ayaa shirkii London la tagay, wax walba gacmahay isqabsadeen, ilaah baa nagu og bay dheheen. Waa fahansamo, dowladda ayaa naga mas-uula bay dheheen, dowladda ayaana qaraarkan soo saartay, ay go-aankaana qaadatay. Ilan go-aankaana mid dowladnimadeenana wax u dhimaya ma ahan, mid wax u tirayana ma ahan, waa dad dunidii ku nool waaye. Waa fahansamo, yani waxa insaaniyadda ama bini aadamnimada ama dowladnimada yani dowlad ay xaq u leedahay unbay ka jawaabtay bis, inaysan waxaan shaqo ku lahayn. Marka inay saameyn lagu yeelan karto anigu ma qabo, qofkii aanan wax kale bar kale aanan ka raadinaynin.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaan soo gelinaya Professor Liban. Professor Liban, madaxweynaha Puntland hadalkii barnaamijka bilowgiisa aan idin maqashiiyey, hadalkiisa ku saabsan in dhexdhexaadnimo erey la yidhahda aanu meesha ku jirin, dowladda Soomaaliya iyaduna la safatay dowladda Qatar. Arrintaasi dad badan iyaguna waxay ku doodaan in xafiiska madaxweynaha marka la eego uu ku xidhan yahay Dooxa oo Qatar ay isku xidhan yihiin. Marka maadaama qolooyinkan maamul goboleedyadu ay raadsanayaan dhaqaalo siday ku doodayaan, miyaan loo garaabi karayn mar haddii aanay dhaqaale ka helayn dhinacan dowladda Soomaaliya iyo Qatarba in meeshii dhaqaale ay ka helayaan ay raacaan?
Waxay la tahay arrinta ku saabsan mowqifka aad qaadanayso mar walbaba dowladuhu caalamku marnaba ma aha dhaqaalan ka heli iyo yaa wax isiini iyo yaa jeebka ii buuxini. Marka ma jirayso qarannimona ma jirayso, waxay iska noqonaysaa meel daleel ah ayay noqonaysaa. Marka taa micyaarka lagu cabiro marna ma noqonayo. Laakiin haddii maamul goboleedyada, yani waxaan odhan lahaa xukuumadda federaalkana mid baa laga rabaa, waana midii oo walaalkii Cabdirashiid uu tilmaamay oo ah war dastuurka waxaa ku qoran, waxaa mar walbaba yani dastuurkan waxa inta qodobkaana qoran habdhaqankii siyaasadeed ee jiray iyo duruufaha dalka uu ku jiro oo kala raaraca iyo yani waxaas oo sal adag aan lahayn darteed waxbaa ii qoran keliya mooyaane, waxaa la rabay siyaasad lagu ma taqaannaa wada joogi karo iyo waxyaalahaasoo kale qancin iyo taa inay jirto ay socoto. Hadday dhacday mowqifka degdeg uu yahay xataa oo xukuumadda ka xaajoogtay oo la qaatay go-aanka in xataa maamul goboleedyadii laga dhaadhiciyo, loo sheego, loo safro, waxyaalo fara badan oo arrintaa la xoojiyo, yani iyadoon laga eegeynin yaa iska leh, yaa iska leh. Waataan hore usoo sheegay waxyaalo fara badan bay arrintaa waa xukuumadda federaalka iska leh, laakiin habdhaqanka siyaasadeed ayaa in dhaweyd soo burburay. Ta kale maamul goboleedyadan xataa sheeganayo anaga danaheena raacanayna, danahee ayay raacanayaan? Ma danaha qofka mas-uulka ka ah keliya? Arrimahan oo hadda la sheegayo wax baarlamaanadooda ka hadleen oo ka doodeen miya oo laleeyahay danahaasaa naga sameynayo? Xataa baarlamaanada hadday kasoo doodeen oo isla garteen oo wax baarlamaanadooda kasoo baxay noqdo, xukuumadda federaalka ayaa la isugu yimaadaa oo baarlamaanka federaalka ayaa dhammaan maamul goboleedyada xubno ay xildhibaano ay ku leeyihiin. Maxay halkaa loo keeni waayey, arrimaha loo sameyn waayey? Ee ninkii xoogaa uu yidhaahdo wallahi waxaa laga yaabaa qoladaas inay xagga la haysato, annagana meeshaanan ka doonanaynaa.
Ma aha siyaasad, mana aha dowladnimo wax lagu wadi karo. Waxay noqonaysaa burbur iyo kala tegid ayay keenaysaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, haye.
Wax yar professorka midaas uu u dhigay ayaa midda saliimka ila ah in ay usoo maraan wadada ah in baarlamaanka iyo ama xukuumadda ama nidaamka sharciga ay usoo mari karaan inay usoo maraan. Waana la qabaa, horena waana u sheegay, caalamka iyo maamul iyo wax iyo heshiis u gala cid aqoonsanaysa ma jirto. Annaka heshiisya dowladda usoo geli jirnay, maamuladana ilaa iyo ku oo ilaa iyo dowladooda hoos geeya oo Somaliland ah baa heshiisyada qaar dowladda dhexe usoo gelaysay. Marka wax ka yeelayana ma laho, laakiin isku hayntooda iyo isku aruurintooda dowladdana inay xaggooda fadhinimadana kasoo kacdo, nimankaana orodka ay joojiyaan ay isku yimaadeen, waxtar bay isku yeelanayaan oo hadda inta uu profesorka uu sheegay waaye.
Waa tahay, waad mahadsanta.
Waa isku raacsannahay dhammaanteennaba.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Cabdirashiid Khaliif baan doonay inaan siiyo. Cabdirashiid, Imaaraadku Soomaaliya iminka si weyn bay involved ugu yihiin oo lug bay ku leeyihiin, hadday noqoto heshiisyay la galeen dhinaca Somaliland, Puntland, gudaha Soomaaliya dowladda way ka taageeraan, ciidamay tababaraan. Mar haddii marka maamuladii ay iminka dhinacan u baydheen, dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba tallaabo noocay ka qaadi karaan bay kula tahay si ay u xakameeyaan Imaaraadka influensiga ama soo jiidashadan uu ku samaynayo maamulada?
Horta dowladda federaalka dowlad tabarle maahan. Soomaalida baa rabta dowladda inay dhisato maahane, dowlad tabarle maahan oo Muqdisho unbay dul saaranta, Banaadir unbay xukuntaa iyo maybe Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe xoogaa gaartaa, balse intiisa kale dowladda federaalka ma xukunto. Kuwa gobolada sheeganayo oo maaragtay ayada hadda wax ku haysana waa kasii tabardaran yihiin badankooda. Marka adduunkuna waa iskala shaqaysanaya oo international xiriirka caalamku caalamigu caadifad iyo moral midna kuma shaqeeyo, interest iyo dano iyo kala muraadsi baa adduunku siyaasadda caalamka ku shaqeysaa. Hadda waxaan ka dhex socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaa ka dhex socda xiriirka dowladda federaalka ay leedahay caalamka iyo reer galbeedka iyo UN saameyn bay ku yeelanaysa, sababtoo xiriirkaaga amuurahaaga hoose oo shu-uuntaada hoose ee markaad dal tahay waxa baa muraayad u ah xiriirkaaga dowladda. Haddii gudihii ay fawdo ka socoto iyo isbarbaryaac iyo isqadarin la-aan iyo wada socod la-aan, wadamada Carabta maahan, adduunka kale saameynaysaa. Meesha waxaa laleeyahay sidoodii ku noqdeen wixii lagu yaqaanay waa Soomaalidii aan naqaanay iyo fawdadoodii isbarbaryaacoodii bay galeen. Marka waa arrin u baahan weeye dhinacyo badan in laga dadaalo oo maslaxadda guud la fiiriyo, shacabka laftigooda iyo dadka aqoonta le iyo dadka kale oo ganacsiga ku jira iyo guud ahaan qeybaha kala duwana bulshaduna inaysa daawadayaal ka noqon danahooda ee ay ku booriyaan dhinacyada kala duwan in maslaxadda caamka lagu mar walba dee isha lagu hayaa fiican.
Marka xiriirka siduu dhaawacaya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka, arrimahan maamuladan iminka la safanaya xulafadan Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya arrintan ma isku soo dhaweynaya mise wuu sii kala fogeynaya?
Dowladuhu xataa markay xanaaqsan yihiin waa qoslaan. Waxaa dhisa iyagoo laisku wada qoslahayo. Hadda Yuusuf Garaado Facebook soo dhigay, wasiirka arrimaha dibadda hadeerta akriyaya, dhahaya waxaan usoo socdaa balan aan la leeyahay Imaaraadka Carabta, wasiirkiisa arrimaha dibadda miyuu yiri wax camala. Marka ay dowladuhu xiriirku waa iska soconayaa. Nimankan xataa hadda yaacay waxaa dhici karta inay iska soo hungoobaan baa dhici karta, aysan dararto ay soo helaan. Waxaa dhici karta dowladda inay garato inay go-aankii qaadatay aysan go-aan sax ahayn oo ay iyadu iska bedelto. Waxaa dhici karta Carabidu inay iska heshiiyaan oo Soomaalida ay dhahaan masaajidka ciyaarta ka daaya lala yidhahdo warna la soo daraa dhici karta. Marka siyaasadaaba iska dynamic ah oo boqol macno yeelan karta, laakiin dowladdan waxaa looga baahan yahay inay maxaa la yihahdaa ay dib u xisaabtanto oo dastuur ba wax ku qoran yihiin iyo sharcigaasaan qabayaana shaqadaan leh keliya keliya wax ugu hirgeli maayaan. Dadkan Soomaaliyeed ay madaxweyne ay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda u yihiin inay aruursadaan dareenkooda iyo baahidooda iyo waxay rabaanna tixgeliyaan ayay u baahan yihiin.
Waa tahay, waad mahadsantahay, Professor Liban. Dad badan oo Soomaaliya ama hadday noqdaan ganacsato ama dad kale caadi oo arrimaha Soomaaliya la socda waxay sheegayaan in Sacuudiga iyo Imaaraadka Soomaalidu dee dhaqaal ahaanna ay ku xirantaho, haddii ganacsi noqon lahayd iyo haddii xoolahabay noqon lahayd. Mar haddii dowladdii Soomaaliya go-aanka dhexdhexaadnimadu iminka xaaladdu marayaad og tahay oo dowladihii ka hoos dhisnaa dowladda dhexena ay ka furteen oo iyaguna dhinacii Sacuudiga tageen, arrintan ma ku cadaadin kartaa dowladda Soomaaliya, inkastoon ogahay inay shalay ay arrintii ku adkaysanayaan?
Ma kula tahay go'aankaasi inay ka noqon karaan oo arrintan cadaadis ku saarayso inay ka noqdaan oy xiriirkii dhexdhexaadnimo ay xiriirka u jari karaan Qatar?
Ani waxay la tahay arrintaas xukuumadda federaalka hadda haddaan eegno, haba tabar daraatee mowqifka ay qaadatay, wax hadda baarlamaankii federaalka ee arrintaa ka dabaraaraca ama noocan ma aanan arag. Arrimihii kale xataa arrimo intaa ka yar ayaa dhacay oo federaalka, xukuumadda federaalka ay qabsatay. Waxaad moodaa xukuumadda dhexe guud ahaanteed, ha noqoto xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka guud ahaanba, iyo inaysan ayan u arag arrintaas wax masaalixda ummadda Soomaaliyeed dhibaya, balse uu u yahay dhexdhexaadnimadaas mid yani xataa masaalixda aan la leenahay Sacuudiga iyo Imaaraadka inaysan waxba u dhibeynin, leanna waxa waaye arrintaas waa arrin u dhexeeya un baa la yiri, laakiin xiriirka kale iyo wax dhibaya dowladaha caalamkana inta badan majoritygooda sidaasay yidhaahdeen. Marka aniga ilama aha arrintaa wax u dhibaya, laakiin qadiyadan hadda maamul goboleedyada waa oo arrinta wada ayaa u baahan sidii ay u qancin lahayd dastuurka ii qiraaya oo keliya ma ahee, laakiin siday u qancin lahayd inay qeyb weyn ka qaadato.
Muxuun markaa noqonayaa, Cabdiraxmaan baan weydiinayaa su-aashan, xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waktigan muxuu noqonayaa?
Waa anigu waxay ila tahay in ay kusoo hongoobayaan oo kusoo noqonayaan dowladnimadooda iyo dantooda iyo wax usoo noqon doono. Wax badan ay hadda dowladda u dhimi karto inay jirto ma umalaynayo. Hadda mid mudanihii ugu dambeeyay ee maanta hadlay oo yiri Imaaraadka baan la saftay, waan ognahay qof walba xaaladda uu ku nool yahay. Ani maamulada xataa qaar baa wax kasoo dhisay iyo deegaan ahaan iyo siday wada yihiin. Waa qofka keliya, waa qofka wax kasii dambeeya meesha ma jirto. Waa qofka, waa xataa haddii aftiba la qaado xataa inaysan dadka waxaan qaarkood aysan garanayna dhici karto. Marka waa qofkaas bay ku eg tahay, qofkaas iyo dowladda siday u qancisana way ku xiran tahay iyada naftigeedu ay wax ugu sheegto.
Waa tahay. Marka labada su-aalood oo igu dambeeya waxaan doonaya Professor Liban inaan su-aashan siiyo. Arrintan Galmudug oo kale markaan eegno, way ku kala qaybsameen oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii way kala duwan yihiin, guddoomiyihii baarlamaanku madaxweyne ku-xigeenkiibuu la jira. Arrimahan waxay keenayaan xitaa in maamuladii dhisnaa iyagu imika soo kobcayay inuu burbur ku yimaado. Marka ma kula tahay maamuladan iska daa inay wax faa'iidaan iyaga qudhoodu in jiritaankoodu halis ku jiro?
Absolutely, waxay la tahay waa arrintaasi waa burburka iyo baaba'a kuma ekaanayo federaalka dowladda ay daciifiyaan, laakiin iyaga dhexdooda xataa arrinta wuu u tallaabayaa. Laakiin waxaan isleeyahay kaalinta ugu muhiimsan anigu wuxuu saaran yahay baarlamaanka federaalka ayuu saaran yahay, leanna aad arrin intaad arrimihii federaalka wax u dhimaya ee mataqaanaa maamulkii goboleedyadii iyo federaalnimadii sii burburinaya. Weliba waxaa jira qodobka 11aad ee 51aad ee dastuurka, faqradiisii shanaad wuxuu sheegayaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka inuu ansixin doono nidaam ama sharci uu ansixiyo uu sheegi doono sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iskula falgeli, xalinta khilaafaadka jira iyo waxyaalaha loo samayn lahaa. Hawshaasna waa hawl muhim jiddan ah, maadaama dastuurkan uusan weli eftidii guudna loo qaadin, waxyaalo fara badanna waxaa looga fadhiyaa baarlamaanka federaalka. Ani waxay la tahay intaba haddii la iskaashado waa in la ilaaliyaa, leanna arrintan haddii burbur uu yimaado waxa weeye waa maamul goboleedyo iyo kala gogo-an xukuumadda dhexe unbaa yani daciifaysa. Marka qof ka faa'iidaya oo si gooni uga faa'iidaya ma jiro, dhibkeedu wuu wada gaarayaa gobolada iyo dowladda dhexe.
Waa tahay. Barnaamijka marka hadalka ugu dambeya waxaan siinayaa Cabdirashiid Khaliif. Cabdirashiid, waad la soo shaqaysay madaxweynaha iminka Farmaajo markuu ra-iisul wasaare ahaa, Cabdiweli Gaas waad la soo shaqayseen, wasiiraad isla haydeen, maamul goboleedyada kale madaxdoodana waad garanaysaa. Maxaad kula talin lahayd haddii aad fariin u dirto iminka?
Waad mahadsantahay Cabdicasiis. Raggaas rag runtii hawl adag oo aada u dhib badan bay kulligood gacanta kula jiraan oo Soomaaliya iyo heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqoto in laisku dibarido runtii ma fududa. Sababta gacmo badan oo ajaaniba, dad caadiya oo Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo masaalixda badan ku dhexaysta fowdadan socota, Soomaalidii oo kala shakisan oo maaragtay aan lagaba daawoodin qabyaaladii iyo Wixii fowdada 20 iyo dhowrkii sana nasoo dhaafay laga soo kordhay, xaalado adag baa horta dalka ku sugan yahay. Laakiin aniga raggaas waxaan kula talinayaa Soomaaliya laba tala nimankaas la gudboon. Waxa dalka xukumana waa rag ama gobol ha joogaan ama heer qaran ha joogaan, inay noqdaan siyaasiyiin sida magaca Soomaaliya ay taqaano siyaasi oo ah qof iskana danaysanaya, iska muraadsanaya, iskana hangaaban, iyo inay noqdaan hogaamiyeyaal. Soomaaliya waxay noqotay meel qabuuro u ah siyaasiyiinta. Waa yimaadaan, waa baxaan, waa yimaadaan, waa baxaan, ayagoo aan magac fiican lahayn bay iyagoo magac iska ron watay yimaadaan, waa baxaan. Marka waxay noqotay the graveyard of politicians, meel qabuuraha siyaasiyiinta ay noqotay. Magacaan uga dilno macnaha dadkiina ay habaar iyo ay kaga rogmadaan. Waxayna Soomaaliya u baahan tahay hogaamiyeyaal. Adduunkana hogaamiyaasha dad badan oo annaga naga duruufo adag, ama South Africa ha noqoto ama xataa Maraykankaas madow Martin Luther King iyo rag lamidka ha noqoto, rag hogaamiyeyaala baa kasoo saaray meel aflibax kasoo saaray. Marka hadda dhibaatadii xoogeedi waana soo dhaaftay, waa burburnay, waa jagnay. Dadkeenii macnaha dowladnimada iska rabaan, dowladda xataa wax yar ay ka rabaan oo ah inay ammaanka wixii adeeg bixin kartaan u bixiso. Ayagaa isku tashanhayo, isku tashi badan bay la yimaadeen. 1 milyan oo qof baa qurbaha wax noogu bartay ama noo tegayo, boqolaal kun oo kamid ay waxbarteen oo diyaar oo inay soo noqdaan, oo Kenya iyo Ethiopia waa dhici karta inaan ka chance fiican nahay. Marka Soomaaliya hogaamiyaal bay u baahan tahay siyaasadda u xasiliya, waxa dheer iyo carruurta ay u yihiin waxa anfacaya ka fakara. Marka waxay iska noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, dadkaas qabuuraha ku jiro oo siyaasaddaas haday soo galeen kuna fashilmay lagana tashaday bay kamid noqon doonaan ama hogaamiyaal bay noqonayaan. Hadii rabaan inay hogaamiyaal noqdaanna sidii hogaamiyaal ha u dhaqmaan. Hadda dhaqanka socda isbarbaryaaca iyo xulfilmiga iyo maaragtay short, macnaha aragtida gaaban, dhaqan hogaamiyaal ma aragno. Marka waxaan kula talinaya inay hogaamiyaal iska dhigaan, sida maaragtay ay isugu imaan karaan oo talada umideysan karaanna ay ka shaqeeyaan. Haddii kale 3 sano 4 sano kadib kuwa goboladana laba laba sano ay haystaan iyo wax ka yar, dowladana 3 sano haysataa, 3 sano kadib baa markaa Soomaaliya dib u tashan doontaa waan isleeyahay. Marka waa inay ay labadaas mid noqdaan oo siyaasiyiin iska hangaaban noqdaan ama waa inay hogaamiyaal noqdaan. Taasaa hadda maanta loo gudboon.
Waa tahay, aad baan idiin salaamaya, waktigiinan aad baad ugu mahadsantihiin Cabdirashiid Khaliif, Professor Liban iyo Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan. Waad mahadsantihiin saddexdiinuba.
Adigaa mudan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii faaqidaadda oo toddobaadkan aan ku eegeynay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo ku kala duwan khilaafka ka dhex taagan wadamada Khaliijka, waxaana ilaa saddex maamul goboleed ay la safteen isbahaysiga uu Sacuudigu horkacayo, halka dowladda Soomaaliya iyaduna ku adkaysanaysa weli in ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka ka dhex taagan wadamada Khaliijka. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo arrimahaasi falanqeynayey Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku sugan, Professor Liibaan Ciise oo ah sharci yaqaan ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha Macadka Heritage ee Muqdisho oo ku sugan magaalada Nairobi. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.